Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si ay u dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee Galmudug. Waxa uu sheegay in guddiga dib heshiisiinta ay ku xigi doonaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka go'an tahay dhismaha Galmudug midaysan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in guddigan ay yihiin kuwo muhiim ah oo ka qayb qaadan doona dhammaanba in dib heshiisiin laga sameeyo deegaanada maamulka Galmudug si loo dhammeeyo khilaafka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu tago magaalooyin ka mid ah gobolka Mudug, waxaana sidoo kale weli waxba laga qaban tabashada qaar ka mida beelaha maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlaha doorashooyinka Jubbaland. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ay isla wada ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee Jubbaland waa in ay soo xulaan xildhibaanka golaha wakiilada Jubbaland, iyada oo halkii kursi loo soo xulaya hal xildhibaan oo keliya, hal magac oo keliya. Si loo xaqiijiyo doorka haweenku ku leeyihiin golaha wakiilada Jubbaland, waa in beel kasta oo saddex xildhibaan ay hal kursi u qoondeeyaan qof haweena. Haddii beeshu ay shan kursi leedahayna, waa in laba ka mid a haweenka ay u qorsheeyaan. Goobta doorashada madaxweynuhu waa inay noqotaa Akadeemiyada Booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay, si loo fududeeyo geedisocodka doorashada iyo ka qayb qaadashada goobjoogayaasha caalamiga ah bilow ilaa dhammaad. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay buug caafimaad, shaqaale iyo qalabkii loogu talagalay in lagu adeego xujayda Soomaaliyeed. Buuggan ayaa loogu talagalay dadka dalka dibaddiisa aadaya, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inay diyaariyeen buuggan, laakiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dhibaato ku hayso oo aysan u oggolayn maamulka howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wasaaradda caafimaadka ay u dhaqanto waxa uu ugu yeeray xaasidnimo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in weligeed mas-uuliyadda gobolka Banaadir uu lahaa caafimaadka aasaasiga ah iyo buug caafimaad. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa isa soo tarayay khilaafka ku saabsan habbixinta buugga caafimaad oo ay waday waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, iyadoo tallaabadan ay diidaneed wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Safarkan madaxweynuhu uu ku tagay Xudur ayaa qayb waxaa ka ahaa wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka iyo xildhibaano iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Xudur inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada, islamarkaana uu indha-indheyn ku samayn doono sida ay u socdaan howlaha maamulka iyo ciidamada. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne Laftagareen inay wax ka qaban doonaan adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, islamarkaana ay la kulmi doonaan maamulada, ciidamada, hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, intuu joogana ay kooxda Al-Shabaab ka xorayn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maantay shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Turkiga, kuna beddelay ku-xigeenkiisii. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa hayay tan iyo bishii Abriil ee sannadkii 2016-kii. Ma jirto faahfaahin ku aadan sababta xilkaasi looga qaaday, hase yeeshee warbaahinta Turkiga ayaa ku warrantay inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Erdogan, kaasoo ku qotoma dulsaarka lacagaha bangiga oo ay dowladdu rabto in la yareeyo si kor loogu qaado dhaqaalaha. Madaxweyne Erdogan ayaa marar badan ku celceliyey inuusan marnaba ogolaan doonin in la kordhiyo dulsaarka lacagaha la dhigto bangiga dhexe ee dowladda, taas oo mar ku tilmaamay inay tahay hooyada iyo aabbaha sharta oo dhan. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa naga intaas. Aan dib idinkugu cesho Jaamac Cabdiraxmaan si uu noogu sii ambaqaado qaybaha kale ee barnaamijka.